اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan ardayay waa salaamantihiin. Insha Allah maantay waxaan kasii ambaqaadi doonaa chapterkeennii ugu dambeeyey GP-da ee la oran jiray globalization, meeshii uu inoo ku joogay. Insha Allah videogan waxaan ka bilaabi doonaa process of globalization influence different aspects. Globalizationka oo aan kusoo qeexnay isdhexgalka caalamka uu isu dhexgalay siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba uu isu galay, isu dhexgalay. Maxaa ka dhashay isdhexgalka caalamku? Wuxuu saameyn ku yeeshay, effect wuxuu ku yeeshay dhinacyo kala duwan ee bulshada ayuu wuxuu ku yeeshay saameyn. Dhinacyadaasna waxaa ka mid ah oo aan kusoo koobi karnaa sawirkan ayaan kusoo koobi karnaa. Globalizationku waxay saameyn ku yeelatay economic, dhaqaalihii caalamka wuu isbedelay oo waxaa samaysmay free trade, waxaa samaysmay international markets. Dhaqaalihii caalamka oo dhan ayaa isku xirmay, trade unions ayaa samaysmay. Caalamkii furfurnaan dhanka dhaqaalaha baa ka dhacday. Cultural change waxay keentay dhaqan bedel oo dhaqankii caalamka uu isbedelay, dhaqanadii caalamka oo dhan baa isdhexgalay. Political influence ayay yeelatay oo siyaasiyan waxay ku yeelatay saameyn bay ku yeelatay. Military sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay awooddii military ee caalamka, oo maantay quwadda ciidanka caalamka waa lagu kala horeeyaa oo dowladabaa dunida maamula oo la yidhahdo super powers ayaa dunida haysta. Sidoo kale waxaa horumadhay teknolojiyaddii dhanka militariga ayaa horumadhay oo waxaa dhacday arms race. Markii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa waxaa lasoo saaray hubab casriya, ilaa iyo haddana hub casriya ayaa lasoo saaraa. Sidoo kale wadamadii caalamka ayaa ka kala faa'iidaystay oo globalizationka laftigiisu wuxuu keenay inuu hubkii uu ku faafo caalamka ayuu keenay. Social influence ayay globalizationku leedahay oo bulsho ahaan saameyn bay ku yeelatay oo bulshooyinka caalamka ayaa isdhexgalay. Ideological influence, waxaa faafay afkaartii reer galbeedka ayaa globalizationka ku faaftay, oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda ayaa aada u faaftay. Halkan waxaan ka geli doonaa religious influence. Sidoo kale waxay yeelatay saameyn diimeed oo diimuhu negatively iyo positively ba u saameysay, oo dadna diintoodii bay lumiyeen markay dhaqamo kale iyo diimo kale dhex galeen, dadna diintii ay haysteen ayay faafiyeen oo dunida caalamka gaarsiiyeen iyagoo globalization ka faa'iidaysanaya, isdhexgalka caalamka ka faa'iidaysanaya. Sidoo kale waxaa iyaduna jira environmental influence. Globalizationku waxay saameyn ku yeelatay deegaanka ayay saameyn ku yeelatay, oo maanta caalamka waxa ka jira oo laga qaylinaya waa global warming. Haddaan gudaha usii galno factoradaas baan dhowr xaba kasoo qaadan doonaa iyo siday globalizationku u saameysay. Haddaan ku hormarno globalization and culture, dhaqanka iyo globalizationku sebay saameyn isugu yeesheen. And technology has now created the possibility of the even likelihood of the global culture. Caalamka waxaa ka samaysmay maantay waxa la yidhahda global culture. Dhammaan boundarieski cultureska caalamka u dhexeeyey ayaa globalizationku burburisay, oo maantay wiilka Maraykan jooga qaabku hair stylekiisa amase u jaran yahay, styleku u jaran yahay, iyo kan Soomaaliya jooga styleku u jaran yahay waa same, labisku waa same. Madaxda Maraykanku maanta waxay xiranaysa waa suit, madaxdeennuna waxay xiranaysa waa maxay? Waa suit. Maanta culture ahaan, muuqaal ahaan, dadka dunidu maanta waa isu egyahay. Sidoo kale dhaqanka waxaa bedelaya social mediahi. Caalamka o dhan waxaa lagu wada xiran yahay social media. Xaggaasaa dhaqanka iyo cultureka laga qaata, amase ha noqdo culture xun oo dhaqan xun ha noqdo, amase dhaqan wanaagsan ha noqdo, oo dhaqano badan oo naloo ka fiican yahay baan caalamka ka baranaa. Sidoo kalena innaga laftirkeenu Waxaan nala ka bartaa dhaqan wanaagsan baa nala ka bartaa caalamka. Marka dhaqanada caalamku waa isdhex galaaniin, khasaare iyo faa'iidana way kala helaaniin. The internet, sidoo kale internetka, aaladda internetka, faxiska, satelliteska, cable TV-ga waa waxyaabaha lagu wada xiriiro. Sidoo kale waxay saameyn weyn u geysteen, are sweeping away a cultural boundaries. Waxay meesha ka saareen gabi ahaanba, internetku wuxuu ka saaray ama social media wuxuu meesha ka saaray xuduudihii u kala dhexeeyay dhaqanada caalamka, oo maantay nin walbaba dhaqankiisi Facebookaas buu soo dhigayaa, waxbaa ka baranaysaa, saameyn baa lagugu yeelanayaa dhaqankaagii. Oo waxaa arkaysaa gabdhaha Soomaalidu, tusaale ahaan, waagii hore afka ma casaysan jirin, laakiinse after a time markii social media la helay oo caalamka ay daawadeen, filimaanta daawadeen, bay waxay barteen inay afka casaystaaniin, oo dhaqan uma lehin inagu Soomaalidu dhaqan uma leh. Sidoo kale wiilasha Soomaaliyeed waagii hore food looma jiran jirin oo far lama aqoon, timaha waa la iskala bixi jiray, waa la iska firan jiray hidiya dhaqanka haddaa eegto. Laakiinse haddeer haddaa fiiriso cayaartooyga Faransiis u cayaara iyo kan Maraykan u cayaara, qaabka u jiran yahay, haircutkiis badanaa cayaartooyda ka qaataan inuu siduu u labisan yahay, siduu magaranaysa u soconayo iyo styleka iyo fashion baa la yidhahdaa. Fashionada caalamka waa la kala qaataa, waana dhaqanka. Marka dunidii caalamka maanta boundarieski, xuduudadii u kala dhexeeyey waa isu furmeen, oo maanta caalamka waa one people, hal dad bay isku yihiin. Global entertainment. Global entertainment, qodobka ku xiga wuxuu leeyahay: global entertainment companies shape the perceptions and dreams of the ordinary citizens wherever they live. Sidoo kale caalamkii waxaa soo baxay shirkado waaweyn oo warbaahinta gacanta ku haya, social mediaha iska leh, dil waa ku ron yahay. Kambaniyo waaweyn ayaa soo baxday, oo kambaniyadaasuna waxay saameyn weyn ku leeyihiin perception of and dreams of the ordinary citizens, qaabka ay u fakarayaan iyo dil waa ku ron yahay riyooyinka dadka ayay bedelaaneen. Oo maantay waxyaabaha ugu badan oo social media loo samaystay waxa weeye to change the perceptions and dreams of the citizens, in dadka lagu bedelo. Oo waxa dadka keliya lagu bedeli karo waa saxaafadda amase warbaahinta ayaa lasu isticmaalaa. Oo warbaahintu waxaa la yidhahdaa waa laanta afraad ee dowladda, oo waxay qaab horey waxaan usoo sheegnay inay shape garayso oo qaabayso the public opinion, ra'yiga dadweynaha. Waxaa bedela waa warbaahinta ayaa bedela. Warbaahinuhuna waa badan yihiin, oo kambaniyada ka shaqaysta ama shirkadaha ka shaqaysta warbaahintu caalamka way ku badan yihiin. Sidoo kale haddaad fiiriso haddeer carruurta Soomaaliyeed waxay aada u daawadaaneen kanaalada ayay aada u daawadaaneen, TV-yada ayay aada u daawadaaneen. Wixii ay TV-ga ka arkaaneen ayay dabakhaaneen oo ay noloshooda ku dabakhaaneen. Filimaan bay daawanayaan, filimaantii waxay ka daawadeen bay ku fakerayaan qaabkii alaabihii hebel cayaartooyda oo kale. Haddeer markay dhalinyaradu cayaarta daawato, hadhowd markuu cayaarayo wuxuu iska matalayaa cayaartii uu xalay soo daawaday, ninkii cayaartooyga uu taageersanaa qaabkii uu u dheelayay buu rabaa inuu dheelo. Alaabihii hebel baan rabaa inaan u dheeraa buu ku leeyahay. Marka waxaa la bedelay perception of the people, dadka ra'yigoodii baa la bedelay. Tusaale ahaan haddeer carruurta yaryarka ah haddaa fiiriso Soomaalida waxay aad u daawadaan Tom and Jerry iyo filimada cartoon films, filimada kartoonka bay aad u daawadaan. Haddaa fiiriso qaabka kartoonka uu u shaqaynayo oo bisad iyo jiir, Tom and Jerry isbacsanaya baa ku arkaysa, oo intaa isdhibaaya oo magaranaysa isbacsanaya saa iskaga daba ordaya. Haddaa carruurteenna fiiriso xaafadaha markaad joogtid, qaabkii filimaantii kartoonka ay daawadeen bay samaynayaan, oo alaabtii guriga ay jajabinayaan, meelahaas ay isbacsanayaan, xaafadaha la dhagaxyeynayaan. Xaafad baa dhagax lagu tuuraya, waxaa la rabaa in la bacsado, waa intaa keliya ka helayaan. Marka perceptionkii carruurteenna waa la bedelay, dhallinyaradeenna waa la bedelay, gabdhaheenna waa la bedelay. Waxaa bedelayna waa maxay? Waa entertainment companies, waa shirkadaha ku shaqaysta maaweelinta bulshada. And this spread of values, norms and culture tends to promote a Western ideals and company of capitalism. And adduunka waxaa lagu faafiyey values, waxyaabo dhaqan bulsho kale ay iska leedahay, norms, caadooyin ay bulsho kale iska leedahay, culture, dhaqan ay iska leedahay. Valuesku badanaa waxaa la dhahaa waa qayimka Bulsho walbaba wax u gooniya ayaa jira oo ilaashato ayaa jira. Culturena waa dhaqanka iyo qaabkay u dhaqmayso bulshadaasi. Globalizationku waxay aad u faafisay baa la yidhahdaa Western ideals, Western ideologies. Afkaartii reer galbeedka baa caalamka ku faaftay, oo maantay wax kastoo dunidan ka dhacaya waxaa ka dambeeya waa fikir reer galbeed ayaa ka dambeeya. Internetka maanta isticmaalaysid waa Western ideologies, reer galbeed baa iskale, waxay doonaanna ku sameeya. Waxyaabaha aadka u faafay dunida maanta qabsaday oo macnaa reer barigii looga adkaaday waxaa ka mid ah capitalism. Dunida oo dhan maanta waa capitalism oo hantigoos. Hantigoosna waxay ka timid waa reer galbeedka bay ka timid. Marka caalamkii afkaartii reer galbeedka ayaa lagu faafiyey. Sababtuna waxa weeye iyagaa iskale internetkan iyo dunakuren kambaniyada caalamka ugu waaweyn iyo dhaqaalaha caalamka iyo militariga caalamka ayaa gacanta ku haya. Economic globalization, halkan waxaan ka gelaynaa dhaqaalaha iyo globalizationku say isu saameeyeen. There are a number of economic factors in globalization, with the growth and development of the international trade being one of the most significant. Globalizationku waxyaabaha dhanka dhaqaalaha ay kusoo siyaadisay waxaa ka mid ah markii caalamku isdhex galay oo caalamku isu furfurmay, waxaa samaysmay international trade, international markets, suuqyo caalami ah, iyo waxaa samaysmay ganacsi caalami ah oo caalamka dhexeeya ayaa samaysmay, oo dal walbaba wuxuu access u helay in productskiisa iyo wax soo saarkiisa oo u iibgeeyo caalamka intiisa kale. Alaabta China ka timaada Qardhaa lagu gadaa, tan Talyaani ka timaada Qardhaa lagu gadaa, tan Turki ka timaada Qardhaa lagu gadaa, kuwa Soomaaliya yaalla dabadda la geeyaa. Marka caalamkii maantay hal suuq buuba isku noqday, international market ayaa la sameeyey. International trade involves, markaa maqlaysa ganacsi caalami ah, waxa weeye waa involves exporting and importing goods and services to and from other countries. Waa badeecadaha u kala gooshaya amase ay isweydaarsanayaan wadamada caalamka. Badeecadahaas waxay noqon karaan export goods, badeecado dalka laga saarayo oo la dhoofinayo, iyo kuwa uu la soo degaya dalka oo importiya ayay noqonaysa. Marka maantay caalamka, badaha caalamka iyo diyaaradaha caalamka iyo garoomada caalamka iyo dekedaha caalamka waxa isdaba maraya waa imports and export of goods and services ayaa la dhaafsanaya. In recent years, global trading has escalated because of the globalization, making it easier to move goods and capitals, capital means money, between countries. Maantay waxaa samaysmay waxa la yidhaha global trade, ganacsi caalami ayaa samaysmay. Taasina waxay sare u sii qaaday, escalated, waxaa sare u kacay inuu dunida tan uu ka hirgalo ganacsi dunida oo dhan ka dhexeeya. Sababtana waxa weeye because of globalization. Sababta keentay in dunidu hal ganacsi ay yeelato waxa weeye waa globalizationka ayaa waxay fududaysay in badeecooyinka iyo lacagaha caalamka ay si fudud u amahay waddamada iskaga gooshaaniyeen. Hadda lacagta Maraykan laga soo diro Taaj baa lagugu soo dirayaa, within a seconds mobilka ay kugu soo dhacaysa. Waagi hore xataa xawaalad ayaa jidhayoo xawaalad baa la tegi jirayoo, hadda toos direct money transfer, toos baa lagugu soo shubaya mobilkaaga. Waxyaabaha fududeeyena waa tiknolojiyadda ayaa aada u horumadhay. Taasina waxay abuurdhay in caalamkii si fudud badeecaddii iyo lacagtii caalamka iskaga gudubto. Political dimension of globalization, siyaasadda iyo globalizationku si ay isu saameeyeen. Runtii globalizationku waxay saameyn ku yeelatay siyaasaddii caalamka ayay saameyn ku yeelatay. The world has been politically changed. Gebi ahaanba waxaa isbedelay siyaasaddii caalamka ayaa isbedelay, oo 100 sano ka hor suu siyaasadda caalamku ahayd maantay ma ahan. Maantay dalkii raba inuu goosto waa in uu ictiraaf ka raadiyaa. Dalkii raba inuu dalka goosto waa inuu ictiraaf ka raadiyaa United Nation. Ha waagii hore dalalku waa kala go'i jireen, dalba dalku doonu ku duuli jiray, dunidu iskuma xirnayn siyaasad ahaan. Maanta laakiinse siyaasad ahaan dunidu waa isku xiran tahay, waxayna ku midaysan tahay hal dallad oo la yidhahdo UN amase United Nation. And the world has been politically changed during the globalization wave. One of the most things during that era is a democracy and new world order. Afkaarta siyaasadeed ee aad caalamka u gaaray intuu globalization ku socday waa qarnigii 20aad Muddadii lagu dhex jiray ayay soo bilaabatay globalizationku. Waxaa dunida aada ugu faafay waxaa loo yaqaano dimuqraadiyadda, oo af globalizationka waxaa backup ku sameynaya oo riixaya, dabada ka riixaya baan nidhi, waa reer galbeedka. Reer galbeedkana afkaartooda waxaa ka mid ah siyaasadeed democracy ayaa ka mid ah, oo caalamkii oo dhan waxaa lagu faafiyey fikraddii dimuqraadiyadda ayaa lagu faafiyey oo reer galbeedku ay wateen. Waxayna dunida u sameeyeen new world order, nidaam cusub ayay dunida u sameeyeen. Waagii hore waxaa jiray baa la dhahaa old world order. Nidaamka hore oo caalamka wuxuu ku salaysnaa boqortooyooyin, kala qoqobnaan siyaasadeed, dictatorial. Dunida siyaasad ahaan caalamka waagii hore iskuma xirnayn. Taasina waxay keeni jirtay in aggressive uu dhaco oo la isqabsado oo la isku duulo oo siyaasadda caalamku hadba isbeddesho. Reer galbeedku marka markii dagaalkii qaboobaa kadib ama dagaalkii labaad ee dunida kadib, markii caalamka gacan ku-hayntiisa iyo dominationkiisa ay ku guulaysteen, waxay ku dadaaleen inay dunida usoo dejiyaan new world order, nidaam cusub. Nidaamyada cusub waxaa ka mid ah in world organizations, international organizations inay sameeyaan, ururo caalamiya oo caalamka ku midoobay, international law, in sharci caalamiya la sameeyo. Ururada maanta caalamka gacanta ku haya waxaa ka mid ah UN-ka. UN-kana waxaa sii maamula ilaa 15 dal amase shan dal ayaa sii maamula. Maanta dunidu marka nidaam cusub ayaa loo dejiyey oo order cusub ayaa loo dejiyey. Democracy haddaan si gaara diiradda u saarno, dimuqraadiyaddu, waxaan idhi saameynta siyaasadeed ee globalizationku la timid waxa weeye dimuqraadiyaddii oo caalamka ku faaftay. Dimuqraadiyaddu marka see caalamka ugu faaftay? Democracy and globalization go hand in hand. Horta dimuqraadiyad iyo globalization ma kala haraaneen, oo reer galbeedka globalization iyagaa iskale, dimuqraadiyadduna waxay ku faaftaa globalization. 40 years ago, only quarter of the states of the world were democracies. Since then, democracy has rapidly expanded throughout the world. Waxaa la yidhahdaa 40 sano ka hor caalamka rubuc ka mid ah dowladaha caalamka ayaa waxay ahaayeen waddamo dimuqraadiya. Waa reer galbeedka unbay dimuqraadiyaddu ku koobneed, waddamada kalena boqortooyooyin ayaa ka jiri jira. Laakiinse si deg dega ayay caalamka ugu faaftay. Dagaalkii labaad kadib wixii laga soo gudbay, caalamka waxaa ku faafay dimuqraadiyadda. Waxaana ku faafiyey waa globalization, waa isku xirnaanta siyaasadeed ee caalamku isku xirmay ayaa waxay keentay in dimuqraadiyaddii ay faafto. And today most of the countries in the world choose. Haddaan qodobka hore wax yar ku dul istaagno, dimuqraadiyadda iyo globalizationku ma kala haraaneen, go hand in hand baan idhi. Tusaale ahaan, haddeer dalku hadduusan dimuqraadi ahayn, sida Kuuriyada Waqooyi oo kale ay ka jiro dictatorial, wax globalization la yidhahdo ma samayn karo oo caalamkii isdhexgal lama samayn karo. Dalku keliya wuxuu caalamka isdhexgal la samayn karaa markii oo dalkaasi ay ka jidho democratic government, dowlad dimuqraadi hadday ka jidho. Laakiinse haddii dowlad dictatorial ay ka jidho ama dowlad boqortooye ay ka jidho, caalamka isdhexgal lama samayn karo, way adag tahay. And most of the countries in the world choose their leaders in a free and fair elections, multi-party elections. Maanta caalamka wadamada ugu badan hogaamiyaashooda waxay kusoo doortaan nidaamka xisbiyada badan oo doorasho ayay kusoo doortaan 90%. And many others are struggling to achieve democracy. Wadamada kalena oo dictatoriyadu ka jiraan ama boqortooyooyinku ka jiraan waxay u dagaalamaan inay helaan dimuqraadiyad, oo dimuqraadiyaddii laftirkeedii heer waxay gaadhay ee dadku doortaaneen. People of every religion is faiths, Islam, Christianity, Buddhism, Hinduism, Judaism and others. Dhammaan diimaha caalamka ka jira, shanta diimood ayaa ugu waaweyn caalamka oo Islaamku ugu horeeya, aspire to life in a free and democratic societies. Dhammaan diimuhu waxay soo dhaweynayaan in waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda, oo diin diidaysa dimuqraadiyad ma jiro. Oo maanta Islaamkii baa dimuqraadiyad doonaya, Buddhismkii baa doonaya, Hinduismkii baa doonaya, Christiankii baa doonaya. Waxaa diimahoo dhan ay wada ogol yihiin waa dimuqraadiyadda, in dadku ay awoodda yeeshaaneen, shacabku inay awoodda yeeshaaneen, oo fikraddaas aad bay caalamka uga gadmatay. Laakiinse reer galbeed baa iskale, oo dalkii qaata dimuqraadiyadda Automatically wuxuu qaatay fikir reer galbeed ayuu qaatay, wuxuuna dependent u noqonaya oo ku tiirsanaanaya reer galbeedka. Ha, and democracy is the only form of a government in the world that is widely viewed as a morally legitimate. Dimuqraadiyaddana waxaa la isku raacsan yahay inay tahay nidaamka keliya ee sharciga ah, nidaamka keliya ee dowladeed ee sharciga ah oo dal lagu dhaqi karo. Ha, it is the only form of a government that is capable for satisfying International Convention on Civil and Political Rights. Marka laga hadlayo human rightska, qaybtii ahayd International Convention on a Civil and Political Rights aan soo dhignay, laba qaybood bay u kala baxaysa: economic, social, cultural right iyo civil political rights bay u kala baxaysa. Xuquuqaha asaasiga ah ee siyaasadeed ee muwaadinka, nidaamka keliya oo xaqiijin kara oo muwaadiniinta xuquuqdooda siyaasiga siin kara, waxay dhaheen oo caalamku isku wada waafaqsan yahay, waxa weeye waa nidaamka dimuqraadiga. Haddii dalka dowladdu ay tahay dowlad dimuqraadiya, waa dowlad ilaalinaysa human rightski. Human rightskan ayaa iska lahaa reer galbeed baa iska lahaa, oo Universal Declaration of Human Rights waxaa iska lahaa reer galbeed. Marka dimuqraadiyadda, globalizationka iyo human rightsku dhammaan waa reer galbeed, Western ideals. Globalizationkaas ayaana lagu faafiya, isdhexgalka caalamka ayaa loo raaciya. And consequences of globalization, caalamku markuu isdhexgalay maxaa ka dhashay? The internet. Waxa ugu badan oo globalization ka qayb qaata, isdhexgalka caalamka ka qayb qaata, waa internet baa sahlaya. Oo haddeer casharkan inaan soo duubo waxaa ii sahlaya waa internet, ha, through YouTube. YouTube-kan idin soo marinayo waa globalizationka qayb ka mid ah. The internet revolutionized the business. Gebi ahaanba internetku wuxuu bedelay suuqyadii caalamka ayuu bedelay, ama ganacsiga caalamka ayuu wax weyn ka bedelay, business field, because it created a whole new virtual marketplace. Waxaana samaysmay virtual marketplace, suuqyo virtual oo internet oo digital ayaa samaysmay, and that expands beyond the physical and geographical boundaries. Suuqyadaas oo ku fidsan ama gaaraya saameyntoodu gebi ahaanba physical barriers waa laga gudbay. Oo maantay qof Soomaaliya jooga ayaa wuxuu wax ka gadan karaa America, suuqyada America wax ka gadan karaa isagoo isticmaalaya internetka, isagoo isticmaalaya, oo wax physical barrier ma jiro iyo geographical boundaries. Xuduudihii caalamkana maanta waa laga gudbay. Maanta caalamku gebi ahaanba waa maxay? Waa network, waa shabakad isku xiran waay. Oo caalamku wuxuu noqday global village. Gebi ahaanba caalamku waa isku xirma, oo globalizationku dunida waxay ka dhigtay hal tuulo, hal suuq, hal lacag, wax walbaba hal bay noqdeen. Marka waxaa samaysmay suuqyo internetka baa wax lagu kala gataa maanta, oo kambaniye dhan oo sida Alibaba kambaniga la yidhahdo waa kambaniga ugu ballaaran oo ku caanbaxay dhanka suuqyada internetka. Oo internetka waxaa qaadanaysaa Visa card baa qaadanaysaa, waxaa doontaa ka gadanaysa, bugaag baa gadan kadhaa, gawaaraa gadan kadhaa, alaabaa gadan kadhaa Yurub yaalla, kadibna waa lagu soo qaadaya, gurigaaga lagu keenaya. Innaga haddeer lacag baa waxaa laga soo dirayaa Maraykanka, qof Maraykanka jooga kusoo diraya, xalkan adoo jooga kuu soo diraya, habuu kaa gadanaya. Wuxuu isticmaalay waa maxay? Waa virtual market amase internet ayuu isticmaalay. Waxaa la yidhahdaa e-market, electronic market, amase e-banking ama electronic banks baa la yidhahdaa. Competition among the world countries. Sidoo kale caalamkii waxaa dhex maray tartan ayaa dhex maray, oo kambaniyadii caalamka iyo shirkadihii caalamku competition baa dhex maray, oo shirkadda Maraykanka ku taalla iyo tan Soomaaliya ku taalla waxaa ka dhexeeya competition, tan China ku taalla iyo tan Maraykan ku taalla waxaa ka dhexeeya competition. Waayo, maxaa yeelay waxaa kulminaya waa international marketka, suuqii caalamiga ahaa bay isugu imaanaan. Marka shirkaddii looga guuleysto international marketka khadkii ka baxaysa, sida shirkaddii Nokia oo kale. Nokia mar waxaa jiray suuqyada caalamka haysatay, waa shirkad soo saari jiray qalabyadan electroniga bay ahayd. Maantay caalamka waxaa ka qabsaday Samsung Iyo Apple iyo shirkadahaas ka qabsa, iyadina khadka waa laga saara. Marka caalamka waxaa ka dhexeeya competition, wadamada caalamka baa tartamaya. Hadda waxaa arkaysaa Maraykan iyo China oo is haysta. Maxay isku haystaan? Waxaa ka dhexeeya competition. Waxaa lagu tartamayaa world superiority, awoodda caalamka. Waxaa lagu tartamaya dhaqaalaha caalamka. Waxaa lagu tartamaya diblomaasiyadda caalamka. Competition baa ka dhexeeya. Economic globalization gives government of the developing nations access to the foreign lending. Globalizationku sidoo kale waxay fursad u noqotay isdhexgalka caalamka. Wuxuu fursad u noqday wadamadii soo korayay ayuu fursad u noqday, waxayna access u siisay oo ay heli karaan to foreign lending, waxay soo amaahan karaan bangiyada caalamka. Oo hadda Soomaaliya World Bank iyo IMF iyo bay rabtaa inay lacag ka soo qaadato. Waxaa u fududeynaya waa globalization. Caalamkii baa isku xiran, oo Soomaaliya xubin waxay ka tahay World Bankiga, xubin waxay ka tahay United Nationka, xubin waxay ka tahay African Unionka. Marka waxay awood u leedahay inay deyn ka soo qaadato ama ka soo amaahato, dhaqaale ka soo qaadato Bangiga Africa, Bangiga Caalamka, IMF ta caalamka, inay lacagaha yaala inay soo qaadato oo deyn ahaan u soo qaadato, oo dalkeeda ay ku horumariso, warshado ku samaysato, oo laamiye ku samaysato, oo shaqo abuur ku samayso, oo dalkooda ay ku horumariyaanin, kadibna deyntaa dib iskaga gudaneen. Marka dunidii maantay waxaa la wada haystaa saxan suqaar ku jidho, nin walbana xabadiisa rootiga ah buu dhinac kaga daaranaya, oo dhaqaalihii caalamka la share garaynaya, lacagtii caalamka la share garaynaya, wax walba waa la share garaynaya. Globalization leads to the free trade between countries. Globalizationku sidoo kale waxay saamaxday, saameynta kale ay geysatay waxa weeye waxay samaysay free trade, ganacsi xora, oo qofka maanta Soomaaliya jooga meel allaale meeshuu doono caalamka buu wuxuu ka samaysan karaa business oo ganacsi ka samaysan karaa, oo wax ka hor istaagaya ma jiro. Free trade ayaa ka jira between the countries. This is one of its largest benefits of developing countries. Taasina waxay aad faa'iido ugu tahay waddamada soo koraya. Waddamada soo koraya alaabahooda waxay u iibgeeyaan Maraykan iyo Yurub iyo waddamada horumaray, oo dunida waxaa loo qaybshaa developed, under developing iyo under developed. Saddexdaasaa loo kala qaybin jira. Marka waxay faa'iido weyn ugu jidhaa waddamada soo kobcaya, oo waxay tuubo u ridanayaan waddamada horumaray, bay tuubo u ridanayaan, alaabahooday u iibgeynayaan, waxyaabaha ay soo saaraan teknolojiyadana dalkooda ay keenayaan. Pros of globalization, faa'iidada globalizationka maxaa ka mid ah? Supporters of globalization argue that it has the potential to make the world a better place to live in and solve some of the deep-seated problems like unemployment and poverty. Pros of globalization means advantage of globalization. Waxaa isku macnaha pros of globalization, advantage of globalization iyo positive effects of globalization, merits of globalization. Ereyadaas oo dhan waa isku macne. Waxay ka wada hadlayaan waa faa'iidada ay leedahay, dhanka wanaagsan ee globalizationka, positive side of globalization. Marka ereyadaas waa isku macne. Faa'iidooyinka marka globalizationka maxaa ka mid ah? Globalizationka dadka taageera oo supporterska u ah waxay ku doodaaneen, argue, waxay ku doodaaneen, waxay dhaheen globalizationku waxay awood u leedahay inay caalamka ka dhigto meel ku wanaagsan nolosha, oo waxaa la wadaagayaa dhaqaalihii caalamka, lacagtii caalamka, cidina ma qadayso. Waxaana la isla xalinayaa oo caalamku si wada jira u xalinaya problemada uusan hal dal xallin karin, oo ay ka mid tahay shaqo la'aanta iyo faqriga. Shaqo la'aanta iyo faqriga seebay globalizationku u saameynaysa? Kambaniyada caalamka iyo dalalka caalamku waxay sameeyaan calaaqaad, relation bay samaystaan. Kadibna calaaqaadkaas waxaa ka mid ah calaaqaad ganacsi bay samaysan karaanin. Shirkadaha caalamka iyo dalalka caalamkuna waxay isku sameeyaan investment, maalgelin. Oo tusaalahaan hadda Soomaaliya haddii uu Turkigu maalgashado oo Yurub maalgashato, America maalgashato, oo shirkadaha caalamka ay maalgashadaaneen, waxay fududaynaysaa waxa loo yaqaano shirkadaha maalgashanaya waxaa abuurmaya shaqo abuur ayaa abuurmaya. Oo haddii hadda shidaalkeena la maalgashado oo badaheena la maalgashado oo dalkeena la maalgashado, waxaa shaqo helaya waa dadkeena. Markii shaqo la helana oo shaqo abuur la sameeyana, waxaa meesha ka baxaya povertygii, faqrigii baa shaqa Oo baahidu fadhiga weeye iyo baarka dhacdiidka, waa isagii Cali Cilmi Afyare lahaa. Oo faqriga waxaa keena waa shaqo la'aanta. Haddii shaqo la helo, meesha faqri waa ka baxaya. Free trade is supposed to reduce. Faa'iidada kale ee globalizationku leedahay waxaa ka mid ah free trade, ganacsiga xorta ah, wuxuu hoos u dhigaa oo globalizationku wuxuu abuuray baan isdhexgalka caalamka waxaa ku samaysmay free trade. Free trade-kaasuna wuxuu keenayaa inay hoos u dhac ku timaado barrierskii, caqabadihii hortaagnaa ama trade restrictionka wixii loo aqoon jiray, such as tariffs. Waxaa yaraanaya canshuurihii caalamka, oo dalalka caalamku maantay waxay samaysteen waxa la yidhahdo economic unions ama trade unions, sida ECOWAS, COMESA iyo dilan ku ranyahay European Union aan horey usoo aragnay. Urur ganacsiyeedka caalamka maanta ka jira dalalka ku midoobay wax canshuura oo tariffs waxa weye waa taxes la iskama qaado. Sidoo kale waxa aan la iska qaadin oo ganacsiga xorta aan laga qaadin value added tax. Waxaa hoos loo dhigaa canshuuraha la dul saaro, VAT baa la yidhahdaa. Canshuuraha la dul saaro alaabaha waa value added taxes. Haddeer kiishka bariiskaa soo dega waxaa la dul saaraa maxay? Canshuur baa la dul saaraa, taasna hoos baa loo dhigaa. Subsidies, waxyaabaha kabista ah, and the other barriers between the nations, gebi ahaanba caqabadihii caalamka jira ayay hoos u dhigtay. This is not true, laakiinse dadka aan taageersanayn globalizationku waxay leeyihiin caqabadihii caalamka weli waa jiraanin, canshuurihii waa jiraanin oo caqabadihii waa jiraan. Waxay leeyihiin tan qodobkan run maaha bay leeyihiin, laakiinse waa positive side haddii dhinaca laga fiirsho. Haddii dhinaca kale laga fiirsho, qolada tan opponentskana way ka soo horjeedaan. And the proponents say globalization represents free trade, which promotes a global economic growth. Globalizationku sidoo kale waxay keentay global economic growth. Markii caalamkii la isdhex galay oo la iskula daartay oo dhaqaalihii caalamku uu isu gudbay oo wax walba la share gareeyey oo maalgashi la isku sameeyey, waxaa dhacaya global economic growth. Caalamkii oo dhan ayaa dhaqaalihiisa kor u kacaya oo cidina ma dib uma dhacayso. Creates jobs. Taasina waxay abuuraysaa, horseedaysaa in dhaqaaluhu markuu kor u kaco waxaa abuurmaya shaqooyin. Make companies more competitive. Sidoo kale shirkaduhu waxay ku dhiirigelinaysaa taasi inay tartan sameeyaan. And lowers prices for the consumers. Haddii tartan meesha yimaadaan, iyo faa'iido ugu jiraan waa dadka macaamiisha ah, pricekiiba hoos uga dhacay. Competition between countries is supported to drive prices down. Sidoo kale tartanka u dhexeeya caalamka, shirkadaha caalamka iyo dalalka caalamka, waxay keenaysaa in alaab jaban ay dadku helaanin. It also provides a poor countries through infusion of foreign capital and technology. Sidoo kale waddamada faqriga ah waxay faa'iido u tahay, waxay helayaan infusion of foreign capital. Lacagta caalamka taalla ayaa imaanaysa, oo tusaalaha hadda Soomaalida dabadda aaday, Maraykan iyo Yurub iyo u shaqo tageen, kadibna lacagtii taalla Yurub iyo Maraykan ayay soo xawileen oo dalka keeneen, guryaha ka dhiseen, dadkii bay bilaaniin, dalkii bay ku horumarinayaan. Marka waxaa dhahaa infusion of foreign capital and technology. Sidoo kale teknolojiyadda caalamku samaysto innagu waa soo gadanaayo oo dalkeenna waa ku isticmaalnaa. Kombuyuutaradii baan isticmaalayna, moobiladii baan isticmaalayna. Waxaan samaysanayna maaha, waxaan ku helnay through international trade, ganacsiga caalamiga baa inoo fududeeyey. And with the chance to develop economically and by spreading prosperity. Taasina waxay keenaysaa in dhaqaalihii caalamka uu sare u kaco, sidoo kalena ay ballaarato horumarkii caalamka. Spreading of development prosperity creates conditions in which the democracy and respect for the human rights may flourish. Sidoo kale waxaa imaanaysaa markii dhaqaalihii uu caalamka horumaro, prosperity, barwaaqo sooran uu caalamku noqdo, waxaa imaanaysaa in conditionskii caalamku uu isbedelo. Waxaana imaanaysaa dimuqraadiyaddii inay faafto bay leeyihiin. Sidoo kalena human rightkii la xaq dhowro, oo dadka waxaa inay human rightka ku xadgudbaan waxaa keena waa dhaqaale xumada baa la yidhaha. There is no, weli waxaan kusii jirnaa faa'iidooyinka dimuqraadiyaddu ay leedahay. There is no world wide market. Maanta caalamka waxaa jira hal suuq ayaa jira oo la yidhaha international market. Companies and consumers who have access to products of a different countries. Kambaniyada iyo dadka macaamiisha waa kambaniyada Waxay awood u leeyihiin inay access u helaanin oo ay helaanin badeecadaha caalamka lagu sameeyo dhan. Innaga hadda alaabta China lagu sameeyo Qardhaan ku isticmaalo, tan laga keeno waa maxay? Maraykanka halkan aan ku isticmaalo, tan Yurub laga keeno halkan aan ku isticmaalo. Everything waa heli kadhaa maanta oo access baa u heli kadhaa. Maxaa ku fududeeyey? Waa globalization, waa isdhexgalka caalamka ee dhaqaale. There is a cultural intermingling. Sidoo kale waxaa jira cultural intermingling. Dunida waxaa ka jira isdhexgal. Intermingling means interaction, waa isdhexgal dhaqan ayaa dunida ka dhacay. And each country is learning more about the other cultures. Dal kastana wuxuu access u helay inuu barto dhaqamada caalamka jira. Oo Soomaalidii dabadday aaday, waxyaabo badan bay dabadda ka soo faa'iiday oo wanaagsan iyo waxyaabo badan oo xun intaba waa naloo keenay, oo dhaqanno badan ayaa caalamkeena ka soo gelaya, oo dhaqanadii caalamka isu furmay. Waxaa meesha ka baxday cultural boundaries, wixii la oran jiray xuduudihii dhaqameedka ayaa meesha ka baxday. Socially, we have become more open. Bulsho ahaan waxaan noqonay more open. Caalamku, dadyowgii dunida waxay noqdeen dad furfuran oo caalamka baa isu furmay, and tolerant towards each other. Dadkii markay dhaqamadii kala duwanaa caalamka barteen, waxaa fududaatay in dhaqamadii kala duwanaa ee dunida ay isfahmaaniin, oo meesha ay timaado tolerance, dulqaad dhaqan inay timaado each other. And the people who live in other parts of the world are not considered as aliens. Maanta dunidu laysuma arko qariib, oo haddaad China tagto, Chinesku inay indha yaryar yihiinoo waxay doonaan cunaaniin, dee horey baa u maqashay soo maa, ama horey baa u daawatay oo internetka ka daawatay. Marka haddaad China maanta ka degto, luuqadooda lama yaabays, dhaqankooda lama yaabays. Waxa la yidhaha culture shock. Qofku markuu dalkiisa ka tago, dalal kala tago, waxaa ku dhaca culture shock, inuu la yaabo waxyaabaha qaar. Maantay islaan madax qaawan oo waddamada caddaanka, islaamuhu waa madax qaawan yahay, iyadoo madax qaawan ba suuqa iska soconaysa. Waa Soomaaliya ku aragta may? Laakiinse haddaad maanta Soomaaliya ka tagto oo dalal kala tagto oo islaan madax qaawan kaa hor timaado, lama yaabaysa, waayo maxaa yeele hore baa u arki jidhayba. It is not new, wax cusub maaha. Maanta marka wixii culture shock la dhihi jiray dunida wuu ka baxay, oo maantay waxaa taqaanaa Maraykanku see u dhaqmaaneen iyo see u egyihiin, China sida looga dhaqmaa taqaanaa iyo wax laga cuno. Sidoo kale meel kastoo dunida joogta waa taqaanaa, adoo qarra jooga, adoon tegin waddamadaas baa misna taqaanaa, oo maantay jaahil kama tihi. Marka maanta waxaa isbartay cultural intermingling baa dhacday, isdhexgal dhaqan ayaa dhacday. Most people see speedy travel. Sidoo kale waxaa sare u kacay dhankii safarka oo transportigii baa improvement ku dhacay. Mass communication, sidoo kale waxaa la helay isgaarsiintii baa horumadhay. And quick dissemination of information. Sidoo kale waxaa sare u kacday xagga xog helista, oo maanta xogta in la helo waa very easy, aad bay u fududahay, through the internet. Waxaa laysu marinaya xogta waa maxay? Waa internetka. As a benefits of globalization, waa faa'iidada ay leedahay globalization. Oo maanta waxa Maraykan ka dhaca second baa waxaa ku ogaanaysaa Qardho, waxaa lasoo dhigaya social media baa saa loogu soo tuuray. Labor can move from a country to country to a market and their skills. Sidoo kale caalamkii waxaa fursad helay dadkii inay u shaqo tagaaneen dalal kale oo ay xirfadahoodii iyo skillskoodii caalamka ay ku faafiyaan. Oo maanta qofkii dalkiisa intuu ka tago dalal kale u shaqo tagayo, ka shaqaysana, oo isdhexgalkii iyo shaqaalihii caalamka. Maanta adduunkiiba wuxuu noqday hal magaalo ayuu noqday. Sharing technology with the developing nations will help them progress. Sidoo kale waxaa la share gareeyay teknolojiyadii, farsamadii iyo qalabkii iyo waxyaabihii ay samayn jireen reer galbeedku amase waddamada horumaray ay samayn jireen ayaa lasoo qaaday, waddamadii soo korayay baa la keenay iyo kuwii faqriga ah waa laga faa'iidaystay teknolojiyadii. Transnational companies investing in installing plants in other countries provide employment for the people in those countries, often getting them out of a poverty. Sidoo kale shirkadaha transnational companies ama multinational companies la yiraahdo waa kambaniyada waaweyn ee caalamka oo waddamada horumaray leeyihiin. Waxay investing ku sameeyaan oo maalgashadaaneen oo plants, industries ay ka sameeyaan, in warshada ka sameeyaan waddamada soo koraya. Taasina waxay abuurdhaa employment, shaqo abuur ayay waxay u noqotaa dadka Dalalkaasna waxay u saamaxdaa inay ka soo baxaan faqriga, oo maanta caalamka waa la ismaal gashanaya, oo shirkadaha caalamka dalalka way maalgashadaan. Maalgashigaasuna wuxuu keenayaa in shaqa la helo, shaqa abuurkaasuna wuxuu keenayaa in faqriga laga baxo. Cons of globalization: maxaa faa'iido darrada globalizationka ka mid ah, khasaaraheeda? Faa'iidadeedii baan soo aragnay. Cons means disadvantage. Waxaa isku mid ah cons, disadvantage iyo demerits iyo negative effects. Haddii ereyadaas lagu yidhahdo waa isku macne, waa interchangeable, waa ereyo la isku bedelan karo. Marka cons of globalization maxaa ka mid ah? And some experts think that globalization is a leading to the inclusion of the communicable diseases. Waxay dhaheen isdhexgalkan caalamku isdhexgalayo waxa ay horseedaysaa in haddii hal dal uu xanuun ku dhaco, in caalamka o dhan ee xanuunkaas uu asiibo, oo communicable diseases iyo non communicable diseases. Xanuunada waxaa loo kala saaraa xanuunada faafa iyo xanuunada faafa. Marka xanuunada faafa oo sida pandemicska ah, waxa ay caalamka o dhan hal xanuun ayaa gaaraya. Deadly diseases like HIV AIDS, waxyaabaha caalamka ku faafay oo globalizationku ay faafisay, isdhexgalka caalamka ku faafay, waxaa ka mid ah xanuunkan dilaaga ah ee HIV AIDS iyo xanuunkan hadda casriga ah oo 2020 soo baxay oo la yidhaha COVID-19 coronavirus are being spread by the travelers. Xanuunadaas badanaa waxaa faafiya dadka caalamka u kala gooshaya. Waa sababta hadda diyaaradaha caalamka loo xiray, caalamka u kala istaagay, oo haddeer kala xirankaas caalamku kala xirmay dal kastaba wuu dareemaya. Halkaas waxaa kaaga muuqata inuu dunidu ahayd global village, hal magaalo oo bandow lagu soo rogeynaya. And to the remotest corners of the world, of the globe, waxayna xanuunada gaarsiiyaan travelers caalamka. Oo waxaa la yidhahdaa xanuunkan haddeer dunidu ka cabanayso la COVID-19 wuxuu ku faafay baa la yidhahdaa xilligii China uu ka soo baxay. Waxay ahayd bishii December ayay ahayd. Bishii December waxaa ku beegnaa baa la dhahaa Christmaska, waa ciidda gaalada ayaa ku beegnayd. Marka gaaladu xilliga Christmaska waxay sameeyaan tourism wax la yidhahdo, oo caalamka u dalxiis tagaan. Marka reer galbeedku waxay bulshooyinka reer galbeedka, Maraykanka iyo haddeer waddamada uu aadka u saameeyey waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Yurub. Maraykan iyo Yurubna waxay bulshooyinkoodu aad ugu dalxiis tagaan Asia, especially China. Xeebaha China bay tageen. Intii lagu guda jiray Happy New Yearka oo 2020-ka sanadka cusub ay u dabaaldegayeen, waxay soo qaadeen xanuunadii. Xanuunkii hadday soo qaadeen, iyagoo carrier bay dalkoodii ku laabteen. China waxay xanuunkan shaacisay markii Happy New Yearku dhammaaday ayay shaacisay. Kadibna caalamkao dhanba markaas xanuunku wuu gaarsiisnaa, hal mar bay isla kacday oo caalamku isla kacay. And globalization has led to the exploitation of labor. Globalizationku, isdhexgalka caalamku, wuxuu keenaa in dadka qaarkood intay shaqo tagaanin oo caalamka u shaqo tagaanin ay gacan khaldan ku dhacaanin, si xuna looga faa'iidaysto. Exploitation of labor, in la dhiig miirto. Prisoners and child workers are used to work in human conditions. Dadakan tahriiba oo caalamka u kala tahriibaya badanaa waxay ku dhacaanin gacmo khaldan bay ku dhacaanin, waxaana looga faa'iidaystaa si khaldan, waa lagu shaqaystaa. Oo hadda dadakan laga magafayaasha dadka ay qabtaaneen waxay ku fashaaneen beeraha bay ku fashaaneen, oo dadkii si prisoners maxbuus ahaan baa qofkii loo haysanaya, beeraha lagu qodanaya, waa lagu shaqaysanaya, exploitation baa lagu sameynaya. Sidoo kale adduunka carruurta ayaa laga shaqalaysiiyaa. Safety standards are ignored to produce a cheap goods. Sidoo kale waxaa la iska dhiga tiraa safety standards. Caalamka badeecadaha u kala gooshaya badanaa waxay u badan yihiin kuwo less quality ah, oo dalku hadduusan lahayn quality control, waxaa aada u hooseeya safety standardskiis, badqabka waxyaabaha imaanaya, oo badqabka dadkiisu khatar bay ku jiraan. Hadda tusaale ahaan Soomaaliya dawooyinka la keeno, cunooyinka la keeno, wax quality control lama soo mariyo. Mararka qaarkood waxaa la arkaa waxyaabo khaldan ayaa la arkaa. There is also an increase in human trafficking. Sidoo kale globalizationku waxay caawisay human trafficking, ka ganacsiga dadka, oo maanta qofkii waxaa la leeyahay waxaan ku geynaynaa Maraykan, si fudud baa xaafadiisa looga kaxaysanaya. Kadibna qofkii Si kale looga faa'iidaysanaya oo waa la gadanaya qofki, slave ahaan baa loo haysanaya. Oo waxaa aada u siyaaday ka ganacsiga dadka baa maanta caalamka aada ugu siyaaday, oo waxaa aragtaa dada kan magafe isu dhiibaan waa dad laga ganacsanayo waay. Mid baa lacag kaa qaadanaya, mid kale kuu dhiibaya, lacag buu kaasii qaadanaya, mid kale kuusii dhiibaya, lacag buu kaasii qaadanaya. Waxaa la yidhahdaa maantay sida hay-addan qaxootiga caalamka, hay-addan socdaalka qaxootiyada caalamka, IOM hay-addan la yidhahdo, say sheegtay around 10 million people maantay baa caalamka waxay ku jiraan slavery oo gumaysi ku jira. Dadkaasuna waxa weeye waa dad markii hore shaqo doonayay oo shaqo raadsada islahaa, waa dad tahriib ahaa oo gacmo khaldan ku dhacay, amase waxay u gacangelayaan dadka dadka ka ganacsada, amase waxay u gacangelayaan kooxaha drugska ka ganacsada. Dadkiina waxaa looga faa'iidaysanayaa si kale ayaa looga faa'iidaysanaya oo khaldan. Extinction of minority languages, waxaa dabar go'ay globalizationku waxay keentay, isdhexgalka caalamku wuxuu keenay luqadihii minoritiska ahaa oo yaryaraa, local languageski inuu meesha ka baxo. Oo haddeer luqadii afka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa khadka kasii baxaysa. Waxa khadka kasii saarayana waxa weeye waa globalizationka, oo waxa ina soo galay luuqado badan baa ina soo galay. Soomaalidii caalamkay tagtay, luuqado kale baratay, dadyow kale dhex gashay, luuqadoodii bay lumiyeen kuwaas. Kuwii dalka joogayna waxaa u yimid technology baa u timid, waxyaaba aysan aqoon, oo haddeer mobile, computer, save garayn, silent, waxyaabahaasoo dhan waa luuqado kale oo ina kusoo biray way. Marka haddaad meheradaha hadda laamiga madhid oo meheradaha Soomaalida fiiriso, gebi ahaanba waa maxay? Boorarka waxa ku yaalla waa English. Waxyaabahaas waa globalizationka weeye, oo waxaa meesha kasii baxaya luuqadihii. Loss of cultural identities, waxaa meesha ka baxday sidoo kale dhaqanadii, oo dadkii waxay lumiyeen dhaqankoodii bay ka tageen. Waa sababta loo dhaho haddeer bulshada Soomaaliyeed waxay ka tageen dhaqankii, dhaqanno kale soo dhex galay, dhaqankoodii ayaa doorsoomay. Oo haddeer sida gabadha Soomaaliyeed u eg tahay iyo sida wiilka Soomaaliyeed u eg yahay maanta, iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed oo hore siday u ekaayeen maanta isku mid maaha, waa different, waa kala duwan yahay. Sababtu waa maxay? Globalizationka ayaa keentay, oo caalamkii, Soomaalida keliyana ma ahane, caalamka oo dhan ayaa dhaqankiisii ka tegay, oo dal walbaba waa la saameeyey. It can lead to increased likelihood of the economic disruption of a one nation affecting all nations. Sidoo kale globalizationku waxay keentaa haddii hal dal, tusaale ahaan Maraykanka oo kale, haddii dhaqaalihiisu hoos u dhaco, in caalamka oo dhan ay saamayso oo dal walbaba uu dhaqaalihiisu hoos u dhaco. Oo maanta dhaqaalihii caalamku waa isku xiran yahay. Haddii sarifku hoos u dhaco Maraykanka, caalamka o dhan ayaa hoos u dhacay. Haddii priceka shidaalku uu hoos u dhaco waddamada Carbeed, caalamka o dhan ayaa hoos u dhacay. International organization violates national sovereignty. Sidoo kale ururada caalamiga sida United Nation waxay gebi ahaanba gacan xadgudub ku sameeyaan, violate ku sameeyaan national sovereignty-ga, madax bannaanida dalalka. Wadda tusaalehaan Libya maxaa ka dhacay? Libya shacabkeedaa ku kacay, arrimaha gudaha baa khalkhal galay. Waxaa soo farageshay maxay? United Nation ayaa soo farageshay oo gebi ahaanba madaxweynihii dalka talada ka tuuray, ciidamaha la soo geshay dalkii, waa la iska maamushay. Marka mararka qaarkood ururadan caalamiga marna waa positive bay leeyihiin oo siyaasaddii caalamka isku xirayaan, marna negative bay leeyihiin. Haddii Security Councilku ka fariisto, dalku ka fariisto, dalkaas waa la burburinaya. Halkaas waxaa inoo ku dhammaaday, arday, gebi ahaanba waxaa inoo kusoo afmeermay syllabuskii maadada GP-ga ayaa inoo kusoo afmeermay. Insha Allah waxaa idin rajeynayaa khayr, waxaa idin rajeynayaa guul, waxaa idin rajeynayaa inaad guula ka soo hoysaanin imtixaanka centralizeka ayna sugaya. Imtixaankaas centralizeka waa la qaadi doonaa xilligii la doonaba ha ahaato, waa imtixaan la qaadi doono, waana imtixaan ina sugaya. Mar kastana waa ina u diyaar garowdaaneen. Mar kastoo maalin lagugu darana waa mar kasta oo fursad lagu siiyey weeye. Laakiinse ha u qaadan dhib haddii waqtigu kugu dheeraado. Waa inaad waxyaabihii aadan diyaarin waa inaad uga faa'iidaysataa waqtiga. Oo qofka hadduu waqti la siiyo waa qof, waa maxay, qof lacag la siiyey kama duwan, oo fursad baa lagu siiyey. Marka fursadda aad hesheen ka faa'iidaysta. Fursadda aad maanta hesheen, ardadii ina ka horreysay Ma heli jirin, oo ardadiina ka horreysay waqtigaa ku yaraan jira. Maanta meesha idinku aad ka cabanaysaan waqtigii baa nagu bata. Ardadiina ka horreysay waxay ka caban jireen waqtiga ayaa nagu yar, oo imtixaanka hoosta laga soo gelin jiray, oo sanadka hore bisha 12-keeda ayaa la qaaday imtixaanka. Marka insha Allah waqtiga ka faa'iidaysta, guul baan idin rajaynaya iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.